Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa saraakiil ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, kuwaasoo u joogay shir wadatashi ah oo uu casuumaadeedu u fidiyey taliyaha ciidanka booliiska dalka, Sarreeye Guute Sulub Axmed Firin. Dhanka kale, waxaa cashadani kasoo qayb galay saraakiil ka socotay booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaguna booqasho u joogay dalka. Munaasabada ballaaran oo isugu jirtay casho sharaf iyo sagootin ayaa loogu qabtay taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, saraakiishani waxa ay isdhaafsadeen sidii ay isku kaashan lahaayeen booliiska labadiisa heer. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Sulub ayaa ballan qaaday inuu fulin doono wixii kasoo baxay kulamada labada dhinac, isagoo sheegay in ay taageeri doonaan booliiska dowlad goboleedyada dalka.
Mudanayaal iyo marweyn, munaasabadan yartaa waxay daaran tahay sida aada horeyba aada ula socoteen aan idinku sheegnay, soo dhoweynta saraakiishaas oo ah saraakiil lafdhabar u ah jiritaanka qarannimada, la dagaalanka khawaariijta iyo guud ahaan sugidda amniga dalka. Saraakiishan waa saraakiisha ka shaqaysa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxay isugu jiraan taliyaashii ciidamada, saraakiishii CID da ka shaqayn jirtay iyo saraakiil ka shaqaysa arrimo kale oo farsamo oo ciidanka dhexdiisa. Kulanka iyo u yeedhidda, isugu yeedhidda waxaa leh oo casuumay taliska ciidanka booliiska, sababtuna ay ahayd in aan iswaraysanno, kala war qaadanno xaaladdu meeshay noo marayso, ciidanka booliiska jooga dowlad goboleedyada wuxuu ku sugan yahay, horumarintooda iyo shaqooyinkana hor yaalla sidii aan u dardargelin lahayn inaan iska kaashanno oon iska waraysanno. Meel fiican bay martay. Waxaana rajaynaynaa inaan kulamadaas badin doono haddii Alla idmo, oo aan wakti cayiman oo aan anagu qorshaysan doono haddii Alla idmo aan ka dhigi doono inay maaragtay saraakiishu ay isu timaado oo la iska waraysto horumarka ciidanka iyo culeysyada jira labadaba.
Dhanka kale, saraakiisha ayaa u mahadnaqay taliyaha sida uu muujiyey in la mideeyo booliiska dalka, iyagoo sheegay inay wax badani korsadeen muddadii ay joogeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana afka saraakiisha kasoo qayb gashay kulanka ku hadlay taliyaha ciidanka booliiska Galmudug.
Khudbad kale oo aan kusoo talagalnay caawa oo aan meeshan uga soo talagalnay, anigoo ku hadlaya magaca saraakiisha ciidamada booliiska ee maamul goboleedyada, waxaan halkaan uga mahad celinaynaa cashadii iyo soo dhoweyntii uu noo sameeyey taliyahana ciidanka booliisku. Waxaan ku faraxsannahay sida naloo maamuusa caawa oo xafladdan heerka salaana ku maamuusay. Haddaan u gudubno dhinaca deegaanadii aan ka nimid iyo warbixinadoodii, maadaama aan anugu Galmudug ka imid, magaca ku hadlaya saraakiisha maamulada aan ku hadlayana, deegaankayga keliya aanan dee warbixin ka baxshaa sax maahan. Waxaan rajaynaynaa dalka waxaa ka jira oo ka socda qabanqaabo looga saarayo nimanka khawaarijta cadowga dalka looga saarayo. Dhammaan isteedyaduna waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo ka saarista khawaarijta dalka looga saarayo inay ka qayb qaataan.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internet laan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada.
shaashadda hortaada ka muuqda.